Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waa qaybtii labaad ee taxliilka barnaamijka Barrow Show, caawa oo ay 31 tahay bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa ka shallaynaysa dilkii hogaamiyihii kooxda Xamaas, ninka lagu magacaabi jiray Yaxya Sinwaar. Dhimashadiisa Israa'il waxaa lasoo warinayaa hadda inay dareentay oo ay dareemayso khatar ka darantii Sinwaar. Waxay leedahay noo fiicnaydaa inuu isaga joogo oo aan la dilin, laakiin loo xurmeeyay sidii madax mucaarada oo nala dagaalamaya. Sidaas ayay leeyihiin Israa'iiliyiinta oo hadda lasoo warinaya. Haddaba sirta maxay tahay? Maxaase ay sabab u tahay in Israa'il ninkaasi dhimashadiisa si ka duwan Falastiiniyiinta hadda iyada ay dhibaato u marayso? Maxaa cusub? Barnaamijka ayaan idinkugu sheegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa la helay oo Xisbullah gacanta ku dhigeen sir ku saabsan dagaalka Israa'il ee Bariga Dhexe ay ka wada, gaar ahaan arrinta Lubnaan qaabilsan ama Lubnaan raacsan. Sirtaasi maxay ku saabsan tahay? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa hoggaanka Masar, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale abukaatayaasha. Caawa xaaladooda aad ayay u qasan tahay kadib markii la ogaaday nidaamka Sisi uu hogaamiyo ee jooga magaalada Qaahira in ay ku dhaqaaqeen tallaabo aada uga caraysiisa wadamada Islaamka. Tallaabada ay qaadeen abukaatayaasha Masar ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Xasan Qaraaba ayaa ila jooga. Xasan, mar kale soo dhowow barnaamijka, adaa soo saare ka ah. Bal waxaad ka warantaa Masar caawa maxaa ka jira?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta Masar waxay la kowsatay maantay horaanteediiba fadeexad caalami ah, taasoo ah in ay macnaha ku qaabishay dekedeeda Iskandariya dooni laga leeyahay Jarmal, calanka Jarmalka sidato, oo MV Katharina la dhaho, taasoo siday macnaha hubka, waxyaabaha qarxa iyo hub u siday Israel, taasoo laga soo diiday dowlado badan, laga soo diiday inay ku xirtaan. Marka taasaa marka caalamka o dhan indhaha ku hayay sababta ay u aqbashay ee usoo dhaweysay taas ayadoo ay jirto. Marka maantay waxaa hadlay qareen ka tirsan qareenada Masar oo Axmed Abu Cali la dhaho. Waxa uu sheegay in ay macnaha u gudbiyeen xeer ilaalinta guud ee Masar in ay macnaha dacwo ay ka yihiin doonidaas kusoo xiratay Iskandariya.
Maxay tari kartaa marka dacwadooda? Ilaa meesha Sisiya jooga, Cabaas Kamila sidoo kale jooga, rag adagaa jooga oo talada Masar gacanta uga jirto, military ah oo sirdoonkiina haysta. Maxay iyagu qaban karaan?
Waxa ay qaban karaan marka la fiiriyo, maadaama waxaa laga yaabaa xataa waxaan maadaama caalamka oo noqotay indhihii ay soo la wada arkay, in ay macnaha naftirkooda ay rabaan ma'zaq ay kaga baxaan arrintan inay samaystaan, oo hadhowna ay dhahaan waxaa diiday maxkamadda Masara diiday, sidaasna doonida lagu celiyo oo ay meesha rabto markaas ay aado.
Marka Masar hadda waxay ka fikiraysaa qaabkii doonta loo celi lahaa iyadoo hanaan sharciga loo marayo. Marka ceebtii ku dhacday ee dunida Carabta ay kala kulmeen iyo fadeexadii ayay weji kale u raadinayaan, sidaas
inay weji kale u raadiyaan ay rabaan oo ay macnaha dhahaan maadaama Fitaax Sisi iyo Cabaas Kamaal ay kala shaqeynayeen nidaamka Israel siday hubkan ku gaari lahay, laakiin uu fashilmay. Hadda si ay wejigooda u ilaashadaan, xifdulmaa ulwajhi waxa la diblomaasiyada jirta adduunka, in ay macnaha sameeyaan waxaa diiday dowladda Masar oo kasoo horjeesta arrintan, ayadoo adeegsanaysa macnaha qadaageeda iyo garsoorkeeda adeegsanayso, waana la celiyey dowladdaas doonidaas inay dhahaan ay rabaan ay sidaas macnaha ceebtaas uga siibtaan.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan markii saddex loo qaybiyo laba dhigoo ka mid ah shacabka Masar waxay la dhacsan yihiin aragtida Ikhwaanka. Ninkii Siisi ahaana waxa uu xukunka ka boobay Ikhwaanulmuslimiinka oo markii ugu horreysay si dimuqraadiya talada dalka kula wareegay, kadibna madaxweynihii qafis inta geliyey maxkamadda horteeda uu ku dhintay oo adduunkana uu si weyn uga hadlay. Nimankan la yidhaahdo Xamaasna waxay la aragti yihiin nimanka Ikhwaanka. Ma la dhihi karaa Sisi isagoo arrintaa og ayuu wuxuu raadinayaa wax kasta oo Ikhwaanka beritaari kara in la dilo oo dagaalka ka soconaya qasiqudhiisa faa'iida ugu jirta?
Waa ugu jirtaa. Isaga mar walba horta waxa uu ka fikiraya waxaa waaye in awoodda Ikhwaanulmuslimiin la dhimo dunida meel walbay joogaan, ama Turki ha joogaan, ama London ha joogaan, ama Falastiin ha joogaan, meeshay rabaan ha joogaan, ama Masar gudaheeda ha joogaan. Laakiin tan macnaha waxay keenay caalamul carabi oo fadeexa weli ay ka taagneed.
Waxyaabihii qurafa sowdaaga, qolalka mugdiga lagu sameynayo oo dibadda lasoo dhigay oo buwaag lagu soo bandhigay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayadoo ay jiraan, haddana in si calan ah dooni dunida dhan ay soo diiday ay imaato Masar oo lasoo dhaweeyo, waxay ku sitaa fadeexad laba jibaare, taasoo marka keeni karto in shacabka Masar ay macnaha gadood sameeyaan kuna kacaan, caalamkana oo weji xumo iyo weji gabax kala kulmo. Sidaas daraaddeed marka waxa ay raadinayaan ma'zaq ay kaga baxaan arrintan.
Afhayeen militariga Israel u hadlay oo weliba af Carbeedka aada u yaqaana aad ayuu Masar ugu mahad celiyey. Waxa uu ku tilmaamay in xilli ay garab u baahnaayeen Israel ee Masar garab siisay. Ma la dhihi karaa Israel qudheeda Masaray kusii shidaysaa si ay shacabka iyo dowladda Sisi qoorta iskula galaan?
Maya, waa ayaga way u baahnaa, way u baahan yihiin, welina way usii baahan yihiin in ay adeegsadaan dekedaas, maadaama ay Baxrul Axmar aysan adeegsan karin oo Xuutiyiin u fadhiyaan, Hurmus aysan adeegsan karin, Iiraan ay joogto, dalalkii kale oo Yurub iyona ay macnaha ay weli leeyihiin.
Iiraan ay joogto.
Waxaa waa qaarkood xataa ay diideen inay hub ka iibiyaan, sida Spain oo kale, Masar, Faransa ay diiday inay hub ka iibiso. Waxyaabahaas oo dhan marka meel walba oo laga soo cadaadiyey, marka waxay keen meesha marka waxay u tahay il furan ay u tahay. Haddii marka ay ka xiranto, waxay sii galayaan, waxay sii dareemayaan ciriiri kale ay sii dareemayaan. Marka waa inuu u mahad celiyo, waxa waaye waa wax ka imaaday macnaha laabtiisa wax ka imaaday waay, maana wax uu asaga ujeedo kale kaleeyahay maahan.
Nimankii Xisbullah ahaa, haddii aan bariga dhexe wali sii joogo, waxaa la leeyahay sir weyn oo ku saabsanaa dagaalka iyo sida Israel xabad joojinta u rabto ayaa gacanta u galay oo ay hadda si fiican u daraaseeyeen, warbaahintiina loo dusiyey. Xogtaas sirta ah oo xitaa qaar ka mid a wargeysyada adduunka qaarkood ay qoreen oo Wall Street Journal uu ka mid yahay, maxay tilmaamaysaa?
Xogtaas sida horta mar walbo Israel waxay dagaalka markay gasho ay guushay rabtay ay gaari weyso, waxay isku daydaa heshiisyo hore loo galay inay isticmaasho, taasoo ah qaraarkan haatan loo yaqaano 1701 ama 1701, qaraarkaasoo dhigaayo macnaha in dadka hubaysan, kooxaha aan dowladda ahayn ee jooga xuduudda Lubnaan iyo udhexeysa Israel ee dhulka Falastiin ay ka haystaan, in hubka laga dhigo oona la geeyo wax ka dambeeya Nahar Litani wax la dhaho oo ay meeshaas joogaan. Xisbullahin marka hore macnaha ayadana way ku talagalsaneed oo waxaa muqtaraxaad badanoo jiray oo ay soo bandhigeen Hindisayaal badanaa jireen oo ay soo bandhigeen korneelada naftirkooda ciidanka ee Lubnaan ay soo bandhigeen si in Xisbullahi loogama dhigo ciidanka Lubnaan loogama dhigo oo ay noqdaan macnaha guuto gaar ah oo guutada sawaariikhda iyo difaaca loogu magac daro.
hindisayaal.
Waxyaabahaas oo dhan way jireen. Marka way ka warhayeen, wayna ku xisaabtamayeen. Waxa kaloo ay macnaha ay dowladda Lubnaan lagu taxriidina ama lagu dhiirigelina waxa waaye in ay qayb ka noqoto sidii Xisbullahi loo burburin lahaa, kadib markii ay Israel ay ballan qaaday Ballan qaaday inay naafeyso, ay macnaha dhul badan ka saarto, kadib dhulkaas laga saaray lagu wareejiyo ciidamada Lubnaan, kadibna ciidamada Lubnaan iyo ayaga ay macnaha isgalaan oo saas ay dagaal sokeey oo ku noqdo oo Israel ay ku raaxaystay rabtay.
ay naafayso.
Laakiin way ka baaraandegeen ayaga, horena way u ogaayeen, wayna kasii shaqeynayaan inay macnaha ka baaraandegaan oo ay dagaalada ay macnaha dhexdooda isku soo laabanin oo ay cadowgooda la dagaalamaan.
Waa markii labaad oo heshiis xasaasi ah oo ku saabsan arrin Israa'iil la xiriirta ay gacanta u galeen cidda iyada kasoo horjeeda. Horey weerarkii ay rabeen inay ku qaadaan Iiraan ayaa qaabkay u dejiyeen sirdoonka Iiraan uu gacanta ku dhigay. Hadda waa heshiis kaloo xasaasi ah in gacanta ay ku dhigeen. Yaa bixinaya lale heshiisyadan?
Heshiisyadan hadatan waxaa lagu eedeynaya waxa waaye la taliyaha dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka la taliyihiisa ayaa waxaa lagu eedeynaya inuu qayb ka ahaa inay dusto arrintan oo ay macnaha gaarto gacmaha Xisbullah ay gaarto. Marka waxyaabahaas oo dhanaa jiro. Marka dad waxaa jiraba ka shaqeyso dusinta iyo gudbinta xogaha xasaasiga ah, ama dana shaksi ha kala ahaadaan oo lacagaha ku qaataan, ama si kale siyaasi ha ahaato oo la rabo in dunida macnaha jahawareerka lasii geliyo, in oo macnaha ay weli wixii ay sii socdaan naftirkooda. Waxaa laga yaabaa qolyaha dusinayo markii hore ee arrintan ay britaarayeen inay dan u arkayeen, laakiin kadib ay u fahmeen inaysan dan ugu jirin oo ay dhibaato kale hor imaan karto. Marka si arrintii ay calan u noqoto, marka waxa ay sameynayaan inay macnaha ay dusiyaan oo ay qolada kasoo horjeedo ee ka hor imaan lahayd ay isgaarsiiyaan, oo kadib ay noqoto arrintii wax fadeexo camal ah, kadibna laga laabto go'aamadii hore loo gaari lahaa.
Israel saacadihii ugu dambeeyey duqeyn ayay la kulantay, dagaalo aad u adag oo weliba sharis ah.
Waxyaabaha la leeyahay waxaa ka mid ah in maanta 7 qofood oo Israa'iiliyiin ay ku dhinteen weerar madaafiic loo adeegsaday, iyadoo dadku ay isweydiinayeen gantaalahan uun Israel ku dhaca laguma dhintamaya. Arrimahan markii aad fiiriso xaaladihii ugu dambeeyey, maxaan ka sheegi karnaa oo daawadayaashu sheegi karnaa?
Israel waxaa gebi ahaanba haatan, sida ayaga ay sheegeen naftirkooda, waxaa macnaha dumay difaacii ay Quba Xadiidiya waxay u yaqaaneen ama Miqlaac Daa'uud oo ay ku faani jireen oo dhan way dumeen. Waxayna macnaha aysan awood u lahayn inay celiyaan diyaaradaha droniska ama sawaariikhda kaga imaanaysa dhanka Israel ee dhanka Lubnan kaga imaanayso ama Yemen kaga imaanayso, inaysan celin karin oo ay dhibaato ku yihiin. Xataa nidaamka THAAD waxa uu hadda u yaalo asaga wuxuu la macnaha la falgalaa waxaa loo yaqaana sawaariikhda balaastikada, ma ahana waxyaabahan yaryar lama falgalo. Marka kan marka horeba waxay u keensadeen waxa waaye haddii ay Iran ay kasoo jawaabto ama kusoo jawaabto sawaariikhdan balaastikada inay isaga difaacaan, laakiin kuwii hore ay haysteen oo ay ugu talagaleen madaafiicda yaryaraa iyo Droniska iyo waxyaalahaas ugu talagaleen, kulli waxay noqdeen kuwo howlgab ah oo aan macnaha waxba iska dhicin karin.
Iyo droniska.
Marka taasaa marka waxaa keentay in ay Xisbullah ay bartilmaameysato 25 deegaan oo ay degan yihiin nimankan Israa'iiliyiinta iyo meelihii lagu sameynayay hubka iyo diyaaradaha lagu sameynayay inay bartilmaameysato.
Marka caawa xaaladda halkaasi ka jirtaa ma waxay u muuqataa weli gantaaladii inay socdaan mase waa istaageen?
Gantaaladii way socdaan. Weli waxaa dagaal aad u xoogan oo ka socdaa meeshaan loo yaqaana Khiyaam oo labadii maalin ugu dambeysay aad la isugu dagaalayay. Xisbullahi waxay garaacday ilaa 10 goobood ay ciidamada Israel isku aruursanayeen, taas naftirkeeda laga soo sheegaya khasaaro badan oo dhankeeda ah. Guud ahaan bishan Octoobar, sida inta ay qirteen ayaga ciidamada Israel, waxaa laga dilay 80 ku dhowaad, ka badanna waa laga dhaawacay. Marka bishaan waxay u ahayd bil Bishii dhimashada u ahayd, ayadoo aan ogeyn Octoobarkii horena wixii ku dhacay.
Bishii dhimashada. Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, Yaxya Sinwaar waa tegey oo waa geeriyooday, laakiin waxaa la leeyahay Israel maantay ka shalaynaysaa ninkaas in la dilo oo ay ciidamadeedu dilaan. Waxay leeyihiin in la dilo maahana si kale inaan ula macaamilna ayay ahayd ninkaas. Maxaa jira?
Waxa ugu weyn oo jira waxa waaye Yaxya Sinwaar wuxuu ahay hogaamiyihii Xamaas ee la ogaa ee doorteen. Wuxuu hayay malafaadkii iyo feelalkii dadka la haystaha laga haysta laga soo qafaashay Israel, qolo walba meeshay joogto iyo cimrigooda iyo qolo walba qolada hayso iyo meelaha lagu hayo ogaay. Hadda marka maadaama nin ay dileen qofkii xogtaas hayay ee isku xirayana dadka, waxaa meesha marka kasoo baxday in Xamaas hogaamiyaasheeda ee gudaha ah aysan macnaha xogtii u hayay Sinwaar aysan wada haynin, oo qaar ay haayaan laakiin aan lala xiriiri karin ayaga, maadaama aysan ahayn hogaamiyaha go-aanka gaari lahaa oosan asaga ahayn.
Si fiican.
Marka taasaa marka waxay keentay inuu wafdiga Mossad ninka hogaaminayo madaxda Mossad ay dhahaan arrintaas marka waxay nagu keentay sidaan u daadaji lahayn howsha oo fulintii heshiiska aan oo qayb uga noqon lahayn, ilaa maadaama aan la ogeyn dadkii meelihii ay joogaan iyo qofkii nagu hagi lahaa iyo xiriirkii dadkii noo sameyn lahay, maadaama ay naga go-een oo Yaxya Sinwar oo ahay qofkii xiriirinayay. Marka khatar waxay ku tahay dadkii naga maqnaay iyo inay macnaha ay meeshii ku dambeeyeen aan ogaa weyn. Taasaa marka waxaa keentay inay ka shalaayaan dilkiisa inay ka shalaayaan. Waxaa kaloo aada muhiim u ah qoraallo ay qoreen naftirkooda ay sameeyeen. Waxay leeyihiin dardaaranadii oo ka tegay ayaa waxa ay keenaysaa weli inaan macnaha annaga aan ku jirno dagaal dheer. Waxay ahayd markii la dilay inaan ka faa'iidaysano oo aan galno heshiis inaan galno ahayd.
Laakiin hadda xaaladaasi adkaanaysa dhan walba markii laga Waayahay saaxiibayaal, guud ahaanba intaa ayaan ku gabagabeynayaa caawa barnaamijka Barrow Show qaybtiisa taxliilka.
Xaaladda dhan walbaa sii adkaanaysa.
Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ila joogay oo barnaamijkan soo saaray iyo falanqeeyo ka ahaa. Cumar Muxidiin Cumarna dhinaca farsamada ayuu gacan naga siiyey. Anigoo Cabdicasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay. Fadlan ha hilmaamina YouTube-keena inaad subscribe tirahdaan si aad xog iyo tafaasiil kale u heshaan. Aad baad u mahadsantihin.